Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti codoon daawadayaal, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey shirka Xalane goordhow ka furmi doona iyo weliba waxyaabaha diiradda lagu saarayo oo faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan, mucaaradka oo mowqifyadoodu ay kala duwan yihiin oo shirkaasi ka qaybgelaya, iyo laba arrin oo Xasan Sheekh Maxamuud loo badinayo inuusan midkoodna ogolaaneyn inuu mucaaradka uga tanaasulo. Labadaas qodob ee Xasan laga yaabo inuusan meelna uga dhaqaaqin maxay kala noqon doonaan oo lasii saadaalinayaa? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Beesha caalamkase go-aan buuxa ayay iyaguna gacanta u gelin doonaan madaxda Soomaalida ee Xalane ay isugu geynayaan. Lafta Gareen ayaa lagu waramayaa inuu ka degay magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Etoobiya. Sirdoonada Israel iyo Imaaraadkana waxaa la leeyahay waxay ka shaqeynayaan in dhulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidamada Etoobiya laga saaro, Shabaabna halis ay ugu jiraan inay la wareegaan deegaanadaasi. Ciidanka Lafta Gareena inay sii xoogeysanayaan ayaa muuqata. Qorshahan ka dambeeya in dowladda federaalka Soomaaliya oo Etoobiya xiriir la leh, haddana Etoobiya lagu karkarinayo, sida wararku ay sheegayaan, in wax laga bedelo nidaamka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maxay noqon karaan? Barnaamijkan ayaan sidoo kale ku qaadaa dhigi doonaa. Fihima Quuje iyo tegisteeda magaalada Hargeysa oo saacadihii ugu dambeeyey si weyn looga hadalhayay baraha bulshada oo dhan. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay, daawadayaal, 20-ka bisha Julaay 2026. Subscribe channelkeena haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Ma tahay ganacsado doonaya badeecadda uu hayo in loo gaarsiiyo macaamiisha saxda ah ee badeecadaasi baahida weyn u qaba? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, nambarka shaashada ka muuqda ayaad kala soo xiriiri kartaa warbaahinta Xidigaha Tube oo kuu sameynaysa xayeysiin tayo sare leh oo lagu gaarsiinayo macaamiisha saxda ah ee baahida weyn u qaba. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka horumarno daawadayaal. Xerada Xalane mar kale waxaa isugu tegaya madaxda dowladda iyo mucaaradka garabyadiisa kala duwan, iyadoo kulankan laba mid uun inuu noqon doono lasii saadaalinayo: ama inuu guuleysto kulankan oo jihada doorasho ee 2026 ee Soomaaliya la isla qaato, ama in lagu kala tago shirkan oo uu fashilmo oo Soomaaliya in mugdi uu sii gelayo, nidaamkeeda kala guurka sidii loo maareyn lahaa ay soo baxdo. Haddaba dad badan oo aqoon-yahno ah, siyaasadda kasoo shaqeynaya in muddo ah, rajo badan kama qabaan marba haddii xalka loo doontay dhinaca iyo weliba Xalane. Haddiiba marba ajanabi meesha uu fadhiyo, in xal Soomaali maskaxdeeda ka yimaaday meeshaas aan laga keenin oo xal aysan ku qanacsaneyn dhinacyadan inay soo qaataan, hadhowna fulintiisa ay adkaato, ay u badan tahay inay howsha kusoo dhammaan karto. Mucaaradka difaac adag ayay kaga jiraan dowladda Turkiga oo shirkan dhexdhexaadiyaasha ka mid ah. Turkiga waa markii ugu horeysay ee dhexdhexaadin uu u sameynayo madaxda Soomaalida, weliba si waadix ah. Horaan way dhici jirtay inay u yeeraan mas-uuliyiin Soomaaliyeed waddankooda ugu yeeraan, lasoo hadlaan, laakiin markii ugu horeysay oo gudaha waddanka ay ku dhexdhexaadinayaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafidka waaye. Turkiga sababta difaaca ay kaga jiraan mucaaradkana waxay tahay in dowlad Turkiga loo arko inay rabaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu kursiga iska sii fadhiyo. Xasan Sheekh Maxamuud oo qandaraasyo culculus ay ka haystaan oo baarlamaan uusan ogeen oo xukuumad aysan ogeen, oo la leeyahay isagoo gaar u yihiin in qandaraasyadaas ay diidan yihiin inay ka burburaan haddii ay meesha ka baxaan Xasan iyo saaxiibadiisa ay aaminsan yihiin. Marka in kursiga ay ku ilaaliyaan inay doonayaan ay mucaaradka ku doodayaan. Dhowr jeer mucaaradka warqaday u qoreen safiirka Turkiga ee hadda la bedelay, way la kulmeen, laakiin Turkiga weli eedeemo ay u jeedinayaan xubnaha mucaaradka ah oo ay leeyihiin dhexdhexaad ma noqon karo. Sidaas daraaddeed shirkanba qabsoomidiisa waxa ay ku timid in Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay Iyo Maraykan iyo Ingiriis ay meesha soo galeen, oo iyaguna ay ka mid yihiin dhexdhexaadiyaasha sida weyn u doonaya in xaaladda Soomaalida lala socdo, go-aanadana loo gaaro. Haddaba daawadayaal, shirkan muxuu kaga duwanaan karaa shirarkii horey u dhacay? Shirkan maanta Xalana ka dhacaya 20-ka bisha Julaay waxba kagama duwana marka loo fiiriyo si shirarkii horey u dhacay. Aanba kasoo qaadno kii kan ka horeeyey ee Xalana ay isugu tageen Xasan Sheekh iyo Saalax Jaamac, Sheekh Shariif iyo Siciid Deni, oo 3 maalmood socday, oo Ingiriis iyo Maraykan ay dhexdhexaadinayeen, oo markii dambe aflagaado iyo gacanka hadal ku sigtay oo lagu kala tegay. Ingiriiskii iyo Maraykankiina dadkii matalayay iyagoo madaxa haysta ay meesha isaga tageen. Shirkaas waxaa mucaaradka ay ku eedeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saalax Jaamac inay fashiliyeen, halka dowladdu ay ku eedeysay in Siciid Deni iyo Sheekh Shariif ay fashiliyeen. Siciid Deni markii dambe waa kii hadlay oo 15-kii May ka hadlay, oo markaasi sheegay in ay aada iyo aada uga xun yihiin in markaasi dowladdii ay wax walba fashilinayso, shirka 3 maalmood inuu socdona dulqaadkeeda uu lahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo Siciid Deni markii koowaadba uu arkay nimankan inaysan wax heshiisaa rabin. Haddaba shirkan kii hore muxuu kaga duwaya? Waxba kagama duwno, oo kii hore Jubbaland iyo Puntland cagajid ayay uga qayb ahaayeen, oo Puntland ku jirtay oo matalaysa mucaaradka. Haddana waaba kan, waa kasii fogyaho, Jubbaland iyo Puntland ergana meeshan kama joogto. Inkastoo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay xambaarsan yihiin, haddana mararka qaar markaad sii fiiriso waxaad is leedahay raggan meesha ka qaybgalaya waa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya rag wata, laakiin samata bixinta haddana sii ah. Jubbaland iyo Puntlandna shirka wareegiisii koowaadee waxay yidhaahdeen meel Turki uu joogo annaga ma imaaneyno, waxbana shaqo kuma lihin, Turkina lama xaaleyno, Turki waa cadowgeena, duulaanu nagu soo yahay, culays buuna soo saaray, tabashooyin badan ayay sheegeen. Marka daawadayaal, shirkan iyo shirarkii horeba waxba kuma kala duwnaa. Shirkii ugu dhowaa ee mucaarad iyo dowlad ay ku heshiin kareen wuxuu ahaa shirkii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni Muqdisho ay joogeen, oo Villa Soomaaliya la isugu tegayey, oo madaxdoo dhan ay ishor fariisanayeen, iyadoo ajnabi uusan ku kala dhex jirin oo aan loo kala dabqaadeen oo aan loo kala sheekeyneyn ay wada arrinsanayeen. Laakiin markii shirkaas uu soo fashilay oo lagu kala tegay, Xasan waa kii yiri shirkaas, haddaad xusuusataan, doorashadan 2 biloodaan ku qabanaya, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed hala ii daayo, waa kii yiri haddaad xusuusataan. Iyaguna ay yidhaahdeen war doorashadan doorashadad ban geli, nimankan madaxileedkooda waa dhammaaday, tan federaalkan aan ka arinsano kadib. Qodobadii shirkaas uu ku fashilmay weli lagama heshin. Xasan Sheekh iyo kooxdiisa hadda waxay dhisayaan Liibaan Axmed Xasan Liibawr ay dhisayaan oo Galmudug ah. Ninkii meesha fadhiyey tartan laguma ogola, iska bax ayay dhaheen. Dhowr milyan oo dollara la siiyey, shaqooyina loo ballan qaaday, xilala loo ballan qaaday. Marka Cali Guudlaawna waa lagu sii socdaa, isna dhowrkiisa milyan oo hoosta laga gelinaya, iska tagaa laleeyahay, waxba ha tartamin, meeshan isaga bax. Marka iyadoo doorashooyinka ay socdaan, in shirkan natiijo uu ka imaadana way adkaanaysaa laleeyahay. Sidoo kale waxaa adkaanaya, iyadoo Xasan iyo kooxdiisa ay ku shaqeynayaan dastuurka 2026, in shirkan uu guuleysto. Mucaaradka doodahooda, sida barnaamijyadeedii hore aan idinkugu sheegay, waxaa ugu waaweyn doorashooyinka socda hala joojiyo, dastuurka kii 2012 ha lagu laabto, sidoo kalena awoodda uu Xasan weli adeegsanaya hala xakameeyo, oo ciidan hadday noqoto, dhaqaale hadday noqoto, siyaasad hadday noqoto. Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu u dhaqmaa madaxweyne mudaxileedkiisu dhammaaday oo markaasi xafiiska siihaye ka ah inuu ogaado ayaa la doonaya, halka madaxda dowladda sheekada ay ka bilaabayaan ergada matalaysaba annaga dowladaan nahay, muddo sanadaan haysanaa, dastuurkana siiye. Isla dastuurkan waa kii Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa annagu waan dhamaystiraynaa, laakiin ma hirgelinayno, dowladda kale imaanaysa ayaa hirgelinaysa. Laakiin markii kursiga uu la macaanaaday odayga xoogaa, wuxuu yidhi dastuurka anaaba hirgelinayaba. Adduunyada meelay ka dhacday caadiyan sharciyan ma jirto dowlad sharci intay saxiixdo isla iyadii hirgelinaysa, laakiin waxaa la yidhahdaa ugu yaraan 10 sano, 5 sano kadib ayuu sharcigan dhaqangelaya. Laakiin Soomaaliya hadba kii jooga ayaa sharciga jeebka ku wata oo wuxuu raba ka samaysto, waa la ogyahay. Marka daawadayaal, waxaa dhacday in hadda marka dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ay leeyihiin war ajnabiga loo beenguurayaa mooye, rag inay heshiyaan rabaan Horta meeshan ma joogaan rag raba in waddankan uu sii qasnaado, inay iyagu tujaar sii noqdaan, kuwa xukunka jooga, kuwa kale iyaguna baahan ee banaanka jooga inay soo galaan oo kuwaan siday u dhaqmayaan beri ay u dhaqmaan. Wax noocaasoo kale laga shaqeynayaa ee lagama shaqeynayo waddan dhibaatadan laga saaro oo bahdilkan laga saaro oo laga saaro rafaadka shacabka haysta. Dee dad raba meesha inay soo fariisanayaan looma malaynayo. Waa milyaneero dadka shiraya, caruurtooda waddanka ma joogaan, saaxiibadooda waddanka ma joogaan, qaraabadooda waddanka ma joogaan. Waa dad lacagta ummadda ay lahayd inay ka taajireen la aaminsan yahay. Dad fiican way ku jiri karaan, laakiin waa yaryihin. Marka daawadayaal, shirkan isagoo marxaladaas maraya ayaa haddana dood kale waxay ka taagan tahay laba qodob oo la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamkana waa ka diiday, mucaaradkana waa ka diiday, welina waa ku taagan yahay. Oo labadaas qodob waa diidan yahay Xasan Sheekh Maxamuud in xaggooda laga soo maro. Dee labadaas qodob haddii Xasan uu diidana, meesha waa lagu kala tegayaa, oo mucaaradka labadaas qodob iyaguna fura u ah. Midda koowaad waxay tahay joojinta doorashooyinka iyo kala dirista guddiga doorashooyinka. Madaxweyne Xasan isagaa guddigan doorashooyinka samaystay, mucaarad shaqo kuma laha, dhammaantood JSP waaye. Xitaa warbaahintii dowladda guddiga doorashooyinka iyo xisbiga JSP si isku mida u isticmaalaan, halka guddigii doorashooyinka ee Xaliim Yarey ay hogaaminaysay xoogaa kan ay kaga kalsooni badnaayeen mucaaradka. Inkastoo Xaliim Yarey markii Madaxweyne Xasan uu xafiiska yimid guddigeedii la kala diray, haddana wuxuu ahaa FID siidna wuxuu ahaa guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka. Hadda waxay o dhan hal dowlad, hal guddi doorasho ayaa dowlad deegaan kasta ka qabanaya doorashooyinka ayaa dowladdu ay ku doodeysaa. Marka haddiiba doorashadan aan la joojinayn oo guddiga doorashooyinka aan la kala dirayn oo guddiga doorashooyinka aysan dad ku darsanayn mucaaradka, way adag taha la leeyahay in meesha natiijo ay kasoo baxdo. Qodobka labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud difaaca adag uu kaga jirana, dadka siyaasadda falanqeeya waxay ku sheegayaan in uu yahay in Xamse Cabdi Barre meesha laga tuuro, si Xasan Sheekh Maxamuud sanad ama 2 sano uu sii joogo, mucaaradka ay ra-iisul wasaare u kaystaan oo markaasi laga shaqeeyo doorashada iyo broseeskeeda sidii lagu gaari lahaa xilliga lagu heshiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu tilmaamaa in Xamse uu u arko shaksi la jaan qaadi kara, si siyaasadiisa fahansan, laakiin haddii qof kale mucaaradka ay keestaan, runtii waxaa wax badan laga bartay wixii ku dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Maxamed Xuseen Roble uu ku sameeyey. Inkastoo Roble aysan mucaarad keenin oo Farmaajo isaga dad ay u geeyeen, dad isaga la shaqeeya u geeyey oo yiri ra-iisul wasaare ninkan, madaxweyne ninkan waa ra-iisul wasaare fiican, injineeru iska ahaa, siyaasadaadu ka shaqeyn karaa, lehelo waa kii loo bixiyey, magacyo kale ay u bixiyeen. Laakiin ninkii markii dambe bahal buu ku noqday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xafiisyadoodii ciidan kale dhex dhigay waan ogeen. Doorashada dadban in la aadana Maxamed Xuseen Rooble sabab u ahaa. In la doorto Xasan Sheekh Maxamuud Maxamed Xuseen Rooble sabab u ahaa. In dalka isbeddel uu ka dhaco Maxamed Xuseen Rooble ayaa Ilaahay ka sugo sabab u ahaa. Marka Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii dhex maray ayuu Xasan cashar ka bartay. Xamse haddii uu bedelo oo xitaa aysan nimankan mucaaradka qofkaysan oo ra-iisul wasaare kale uu keeno, in dhabarka laga jebiyo ayuu ka baqayaa. Xasanna hore ayuu u yiraa la yiray, Farmaajo isagaa doqon ahaa oo usha dhulka iska dhigay, anigu usheyda waan haysanaya, goofkaygaan joogaa, xilkan kama kacay, doorashona ma qabanayo. Xasan Sheekh Maxamuud in doorasho la qabto oo dhan inuu dhibsanaya ay mucaaradka qaar sheegayaan. Marka daawadayaal, in ra-iisul wasaare Xamse bedel la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud dhimashuu ka xigaa ayay leeyihiin dadkii howlahan la socday, oo iyaguna sheegaya in Xamse nin hadda ka dambeeya madaxweynihiisa uu yahay, nin madaxweynaha ee aada u ixtiraamo uu yahay, nin siyaasadda gudaha oo keliya ku eg oo dibadda iyo siyaasadaha qaar aan lagu dhex arkin uu yahay. Taasna dad baa ku shabadeynaya ra-iisul wasaare Xamse oo nuuciisa aan la heli karin, oo dadka mucaaradkan ay leeyihiin ninkan waa marxuum, ninkan wuxuu ka tanaasulay awoodihii Ilaahay uu siiyey, ninkan waa nin nooca, ninkan ma oga miya in qabiil uu matalo, waxbaa la sheegayaa. Laakiin Xamse iyo Xasan waa isfahmeen, Xamsena meeshiisaasuu fadhiya. Haddii Xamse marka la bedelayo, shirarkii horey u dhacayo oo u dhacayay ayaa laga bedeli lahaa xukuumadda, isaga qof kalea loo keeni lahaa Xasan. Laakiin Xasan wuu ku mitidayaa in Xamse Cabdi Barre gacanta uu ugu jiro, in Xamse Cabdi Barre meesha uusan ka bixin. Taasna marka waxaa lagu qeexayaa in shirkan Qodobada uu ku fashilmi karo qeyb ay ka noqon karto. Nimankan beesha caalamku marka maxay rabaan? Waxay rabaan guddi doorasho oo lagu midaysan yahay in la keeno. Haddii guddiga doorashada haddii isbeddel uu ku yimaado, xukuumaddana waa qasab isbeddela ku imaan doona. Xukuumaddana waa qasab isbeddela ku imaan doona. Xitaa ra-iisul wasaare ku-xigeenaha loo ogolaaday nimankan mucaaradka waxbaa loo ogolaan doona. Taasna culays ayay ku tahay Xasan, sababtoo ah xerta hadda Xasan la socota ma aha dad ka hor imaan kara siyaasaddiisa, waa dad madaxweyne waad saxan tahay oo keliya dhahaya, sida mucaaradku ay sheegeen. Marka xaaladda horta Xalane meeshaas ayay taagan tahay, daawadayaal. Shirkaas dadka Soomaaliyeedna waa ku kala qaybsan yihiin. Dadna waxay aaminsan yihiin in natiijada laga warsugo oo aan laga hor dhicin. Dadna waxay aaminsan yihiin in shirkan saansaantiisa lasii arkayo. Wixiiba shalay laysku haya haddii weli laysku hayo, dee shalay meeshii lagu kala tegay in lagu kala tegayo ayay aaminsan yihiin iyaguna. Waaya, dhinaca kale daawadayaal, ninka ah Cabdilcasiis Lafta Gareen waxa uu ka degay magaalada Addis Ababa. Waa loo yeeray oo Imaaraad iyo Yuhuud baa u yeerayna la leeyahay. Ninkan Cabdilcasiis Lafta Gareen Kenya ayuu degnaa. Ciidankiisa waa kuwa har iyo habeen weerar ku ah magaalada Baydhaba. Cabdilcasiis Lafta Gareen waxaa la xaqiijinayaa qorshaha uu u tegay Addis Ababa in qeyb ay ka tahay isbedelo ka dhaca dhulka Koonfur Galbeed. Cabdilcasiis Lafta Gareen tegitaankiisaas waxa uu kusoo beegmay iyada oo maalmihii ugu dambeeyey wararkayga aad ku daawateen maalmo ka hor in Etoobiya ciidankeeda ay kala baxayso magaalada Baydhaba iyo magaalooyin kale oo ku yaalla Koonfur Galbeed. Ka bixitaanka ciidamada Etoobiya ee dhulka Koonfur Galbeed iyo tegitaanka madaxweyne Lafta Gareen ee magaalada Addis Ababa iyo faragelinta tooska ee laga yaabo inay toos uga imaaneyso Imaaraad iyo Yuhuud, maxaa isku keenay? Waa su-aasha la isweydiinay. Haddaba Yuhuudda iyo Imaaraad iyo Etoobiya maxay diidan yihiin? Waxay diidan yihiin, madaxweyne Xasan wuxuu rabaa inuu dhowr kun oo askari oo masaare uu geeyo dhulka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna Soomaaliya o dhan ayay nimankan joogaan, waa meesha ay ugu xoogan yihiin ciidanka militariga Etoobiya oo aad ay u joogaan. Marka Etoobiya way diidan tahay ciidan masaare in meeshaan la keeno. Etoobiya haddaad aragtana Imaaraad iyo Yuhuuda ka dambeeya. Marka ninkan Aadan Madoobe ahna wada shaqeyn lama laha hadda toos marka la fiiriyo Imaaraad iyo Yuhuud iyo Itoobiyaba. Itoobiyana wixii ka dambeeyey xilka tuuristii Lafta Gareen 30-kii Maarso, wax galaangala oo xoogan oo siyaasadii amniga ay ku lahaayeen ma jirin. Magaalada weeraraa ka dhacay, ciidamada Itoobiyaanka kama falcelin. Marka waxaa laga cabsi qabaaba ciidamada Itoobiyaanka dii meesha ay ka baxaan wax walba oo halisa inay dhacaan, in nimankii ay soo galaan meel kasta oo ay qabsadaan, khatar badana imaanaysa. Marka ninkii Lafta Gareen ahaa meeshii kulamuu ka wadaa. Lafta Gareen haddii Addis Ababa wuu tegay la leeyahay. Ninkii ahaa Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Generaal Shub, isaguna duleedka Baydhabo uu soo fadhiistay. Duleedka Baydhabo ayuu soo fadhiistay, halkaas ayuu dagaal ka abaabulaya oo dhinaca gobolka Gadow kasoo galay. Marka meeshii Koonfur Galbeed ahayd haddii siyaasad uusan la imaanin Sheekh Aadan Madoobe, khatar in ay kasoo socoto meeshaas ayaa la aaminsan yahay. Khatartaasna ay noqon kartaba in magaalooyin hadda xor ah la waayo. Marka daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan wuxuu tegey magaalada Addis Ababa uu tegey. Waa tii aan sheegnay in Imaaraad iyo Yuhuud ay dadkii u yeeray ka mid ahaayeen, si weyn loo soo dhaweeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo laga dalbaday dekada Berbera inuu saxiixo in la ballaariyo iyo waxyaabo lamid ah. Laakiin waxaa dhacday, daawadayaal, in la wariyey in madaxweyne Xasan waxyaabaa laga rabo ay qeyb ka tahay dowladda Sacuudiga xiriirkeedu inuu jiro. Imaaraad iyo Yuhuud wax walba ay bixinayaan, laakiin Sacuudiga ciidamada uu tababarayo iyo hubka uu siinayo iyo diyaaradaha iyo lacagta uu siinayoba Xasan ma rabno uu dhaho. Xasanna xoogaa arrintaas waxaa la leeyahay way ku cuslaatay, meeshiina isagoon go-aan rasmiga gaarin uu kasoo tegay. Marka jawaabta Xasan marka loo soo diray waxay noqonaysaa in meeshan isbedelka uu ka sameeyey Xasan ee qofka uu rabo uu geystay fawdo ay ka dilaacdo. Taas ayaa loo badinayaa. Ninka Lafta Gareen ahaana kolley suumanka waa dhuuqsaday. Ninkan Aadan Madoobana ciidankiisa iyo saraakiishiisa way sheegeen nabad inuusan ugu shaqayn doonin magaalada.
Oo Aadan Madoobe la iska qaban doono. Marka kulley il gaar ah ayaan ku eegeynaa wixii kusoo kordha xaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, daawadayaal, Fahiima Quuje tegisteeda magaalada Hargeysa ayaa saacadihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay. Si weyn ayaana looga diyaargaroobay magaalada soo dhaweynteeda, iyadoo dhawaanahan ku sugnayd magaalada Addis Ababa. Dhowaan ayay iska casishay xilkii xildhibaannimo ee ay ka haysay maamulka Waqooyi Bari. Halgankii ay soo gashay iyo midnimadii Soomaali weyn, waxaasoo dhan way ka tanaasushay. Waxay tiri qarankaygii Somaliland ayaan dib ugu laabtay. Marka waxaa dhacday in hadda lasoo sheegayo in Fahima la siin doono xil wasiir oo culus, in Fahima la abaalmarinayo. Fanaaniinta reer Somaliland waa la arkayay iyaga oo heeso u qaadaya oo leh Sool la-aanteeda annaga ma joogi karno, Sool dadkeena ayaa jooga, waa inay noo yimaadaan, dhammaantoodna waan sugaynaa. Marka wixii kusoo kordhaa ee tegisteeda magaalada Hargeysa barnaamijyadeena dambe aad kaga bogan doontaan. Halkan hadeed nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Subscribe channelkeena, lasii wadaag muuqaaladeena asxaabtaada kale. Mahadsanadeen.